Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, waa kusoo dhawaad channelkayga Xamdi Dikar. Waa maanta muuqaal cusub. Warkiisiiya, maxaa haysaan iyo warrama caafimaadkiina ka warrama siidtihiin? Qolkeyga yaraa baan iga soo dhex salaamaya. Xalay baan soo noqday. Soo noqda wanaagsan, welcome back iyo soo qora. Waa soo noqday, alxamdulilah, ilaahayna wuu ii gargaaray. Waa soo qoraxaysanaha intaan dhaha. Waxaa soo noqday anigoo 15 color ah, wejiga qaybta hore buluug, garka madow, daamankii brown, orange xataa meelaha qaara ay noqotay. Aniga waxaan ku dhahan laba laba color ah hadda gacanteeda intii intu color maa waa ujeedaan ayaan soo noqday. Alxamdulilah, ilaahay ay mahad u sugnaatay. Saasay tahana labadii maalin iigu dambeeyda Turkiga, maalin doraad shalaan soo baxaya, doraad meel ma aadin, cidiyaheen kasoo shaqeeyay, cidiyaha laysoo sameeyey, waan halkaa idin soo saaray. Masaajaan aaday, korka dhamaan laysoo dhaqay, mataqaanaa xamaam Turkigaas xamaamkoodan galay, timaha laysoo sameeyey, cidiyaha laysoo sameeyey, lugaha lay dhaqan. Qofta kaamilaha maalinta dhan beridaa ruxeyne. Saasay tahana madowgii iyo wasaqdii iyo qoraxdii iyo diihaalkii adduunyada isaarnaa, tabarta waaba layga soo yareeyaba, tabarta waaba layga soo yareeyay. Haddaan soo hor fadhiisana maadni arki lahaynba. War gabar intee aadena walaa ma kuu jeedna, codkaada waa aragnaa ka dhici lahayd. Warkaysiiya waan kala baadnay, waase isku soo laabanay. Waa idiin soo laabtay anigoo energy iyo vitamin D saytaa usoo qaatay. Warkaysiiya, maxaa haysaan idinku sii tihiin? Xaaladiina ka waran? Fasaxayd samarka way noo bilowdeen. Muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Waana ii imid Turki ayaan gaaray. Antaaliya magaaladayda ayaan tagay, waana markii iigu horreydan tago. Anigu Turki markii iigu horreyda maysan ahayn, Turki waan tagay, laakiin Antaaliya iigu horreysay oo markii iigu horreydan taga ahayd. Waxyaalaha Antaaliya aan uga soo helay ayaa maanta in la wadaagayaa iyo waxyaalaha aanan kasoo helinin ayaan rabaa inaan isla wadaagno. Waxyaalaha aan talo kugu sii lahaay haddaa taa hooyo safraysa ayaan farta kaa saarayaa, waxyaalaha aan kaaga digayana waan kuu sheegi. Haddaba Antaaliya horta waa magaalo kamid ah Turkiga, waana gobol aad iyo aad u qurux badan, waana gobol ballaaran, laakiin waa caasimadiisa Antaaliya ayaan joogay. Okay, gobolka Antaaliya la yidhaahdaa, magaaladiis ugu weyna Antaaliya la dhahaa, laakiin magaalooyin yaryaroo sida hadda maalin dhowta magaalooyinkan tagayo kale waa magaalo dalxiisayaashu imaadaan oo Antaaliya jasiirado ku hareereysan. Alanyoo kale way u dhowdahay, waa meel aad iyo aad u qurux badan, laakiin Alanya aad iyo aad ayay u yar tahay. Laakiin Antaaliya sidaa maqlay 2 milyan ayaa ku nool, waa magaalo weyn. Magaalada anigu hadda aan tegay zaadnimo weyn. Waxaan rabaa inaan kuusoo hormariyo negativekeeda. Dadka Turkidu waa dad markay ku arkaan inaad luqadda aad ku hadlayso aysan ahayn Turki oo aad tahay qof banaanka magaalada ka yimid, waa lagu qiyaamayaa, dhulka ayaa lagula jarayaa. Aniga marka waxaa jiray wiil Soomaaliya oo markayga horeba aan u haystay, aan u dalbaday inuu sawiraan iga qaado, inuu muuqaalo iga duubo, inuu dalxiiska igeeyo, inuu shopping ila sameeyo, inuu ii turjumo ayaa jiray. Wiilkaas lacag ayuu qaataa. Haddaa u baahantiin waa inii siinaa, Snapka igala soo hadla. Wiilkaas ayaa aniga caawinaya. Laakiin hadda maalintii ugu dambeyda iga tagay oo kale, weji dhaqayga oo kale, wejigayga iyo timaha, xamaamkaygii 45 euro ayaan kusoo samaystay, adigu waase $50 camal ama $55. Laakiin ninka wuxuu dhahay gacmaha ma haysano. So ani cidiyahaygiyaan haystay, cidiyo kale ma saari karin because waan daahirsanahay mar dhow. So ani cidiyahaygiyaan dhahay hilibka halaygaga bixiyo, halay dhaqo, cidiyana halay rinji halay mariyo. Dhaqitaanka meesha xamaamka laygu soo dhaqay, soo rinjiga lay marinaya keliya 35 euro iga qaateen. Shala marka salon aan Kaamilo geeyey oo timaha loogu sameynaya ayaa cidiyaha lagu sameynaya. Gabadha waxay igu tiraa 10 euro ayaan ku sameynaa ee waa lagu dhacay. Dadka Turkidu marka waa saas. Aniga Kaamilo 70 euro nagala soo qaatay cidiyaha bis. Soo halkaas ma ujeedin, waa lay gaaday, waana intuu wiilkayga maqnaa. Markay ku arkaan luqadda aad ku hadlayso inay luqad Inglisha tahay oo luqada Turkiga aanan ahayn, dharka ayaa lagaa furanayaa. Shopping oo kale magaaladaas aaday u shopping fiicantaa, si fiican uga soo shopping garay, siba dharka ciyaalka wow ay ku tahay. Laakiin problemka jiro, shaygii oo $10 jooga ayaa $100 laga bilaabaa. Markaasuu ku leeyay waaye madaxa $50 iska bixi. Haye, haddaa tiraa waa siduu rabay, waa inaad ku tiraahdid may, $10 ku rabaa. Aad ka dhaqaaqaysa, uu ku yeerahay waay tobanka isii. Bal waa qofkii $100-ka kaaga soo bilaabay, $500 shay kaaga bilaabaya. Waxaa laga yaabaa shayga 500 kaaga bilaabayo inuu $50 joogo.
Waa tuugo dadkaas. Dadaan lasoo dhiga weligay ma arkin. Waxaan kaloo lasoo yaabay oo Turkida kula yaaba waxaa kamid a, waxay joogaan magaalo dhan oo dalxiisayaashu kuga imaanayaan oo adduunya dhan imaanayso. Luuqadooda Turkiga kugula hadlayaan, lagama yaabin English ku dayaan, maba kugula hadlayaanba, af Turki bisay kugula hadlayan. Dadka Turkida dad ka wadanisan weligay ma arkin. Wadamo badanan maray noloshay, dadkaasoo kale ma arkin. Af Turkiya lagugula hadlaa, ifahan ama ha ifahmin. Shala hadda qolada migrationka markaan soo marayo kale, qolada migration dhihina, qolada boorsooyinka markaan soo marayo kale, boorsadeydii ayaa la miisaamaya. So marka waxyaala yar ay qalqaldamay, af Turkiga ula hadloosaa. Waxaan ku marka, "Excuse me, ani Turki miihi," aan ku dhahay. "Norwegian pass aan wataa, Norway ka imaada, waa ii jeedaa, Turki miihi. Af Turkiga ula hadlay maxay tahay? English ma taqaanaa?" Kadib English ula hadashay. "Raalli ah," waan ku dhahay, "aniga baasabor Turki maa wataa? May. Baasabor Soomaali maa wataa? May. Norwegian pass aan wataa. Igula hadal," aan ku dhaaf, "English international language igula hadal." Igula hadal, aan ku dhaaf, Turkigan aad la ordays iska dhaaf. So marka waaba dad maasha Allah ah. So marka Turkidu hadday ku arkaan inaad luqadooda aadan ku hadlaynin, ay ku arkaan inaad European qof ay tahay oo euro ku gadanayo oo sheekada how much la yiraahdo ay kaasoo hormarto, shayga $10 jooga $500 ay ku dhahayaan. Marka sida wax loo gurguriyo baro, iskana ilaali. Kow. Labo, takaasidooda waa tuuga, iska ilaali. Tagsiga aa qaadanayso hoteelka dalbo. Aniga gabadheeda boorso dhan oo gasti ay lahayd oon ciidda u gado, taxi ayaan uga dhex tagnay, rosatoyna noogu jiray. Tagsigii waa la waayay. Maalintii ugu horreysay ahayd. Maalintii kadib hoteelkeydaan tagaa, waxaan ku dhahaa, "Taxi ii dalba." Hoteelka ayaa taxi ii dalbo, taxi sharciga dowladda waafaqsan oo taximeter leh ayaa lay dalbaa. Shaygii aan uga tago hoteelkan kusoo noqonaa, shaygaas ayaan taxi uga dhex tegayaan le, waa laysoo siinaya, waa la waca, waa la ogyahay tagsigii. Ko. Labo, takaasidu dadka way gaadaan haddii aysan kuu shidnayn. Haddaad raacdid taxi aan taximeterka u shidnayn, marka aad raacdid waa inaad ku tiraahdi, "Anigu taxiga kaar ayaan ku bixinaya." Asaguna canshuurta dowladdu ka cararaya, adigana wuu ku qiyaamaya. Laakiin taximeter hadduu leeyahay oo taxiga shidan yahay, dowladuna kaarkaaga marisay arkaya, wax kaa halaabaan, adiguna lacag yar baa bixinaysaa. Laba ma iga qaadatay. Shoppingkooda iyo takaasidooda aad iyo aad Turkida iskaga ilaali. Tan saddexaad, Turkidu waa dad cunsuriya, sanka hala gelgelin. Waa dad ayaga dhan ay ku furan tahay, waa dad nervous ah. Weligay wadankaas wadan Muslin ah waaye, haddana dadkooda siday ugu furan tahay oo dabeecadda uga lunsan tahay oo inay ku dilaan u awoodaan waayaabe. War tagsigiyoo socdaa inta albaabka lagu fura lagu leeyahay, "Out, bax." See ku baxaa? Baabuur kalaa soo socdo, hadduu rabo makaa istaagayo. Ilmo yarar haddaa wadatid, dadka Turkida la macaamilkoodu aad iyo aad iskaga ilaali. Saddexdaas qodob waa negativeka ay haystaan oo kula soo yaabay, iska ilaali. Saddexda positiveka Antalia aan kasoo helay: cuntadeeda ka walwali maysa, waa cunto xalaala oo aad iyo aad u macaan. Labo, waa jawi aad iyo aad u qurux badan haddii aad jadwalka dalxiiska fahansan tahay oo adigu aad taqaanid goobaha aad tegaysid. Haddaad rabtid inaad Antaaliya ku dalxiisid, TikToka tag, ku qor meelaha Antaaliya dalxiiska ugu fiican listi adigoo haysta GPS kaaga Googlaha soo degso, adresaada qoro, adigoo waxaaga og tag. Labo. Saddex, shoppingkeedu waa aad iyo aad u qurux badan yahay. Dharka ciyaalku kasoo shopping garayso, kana soo faa'iideyso. Soo waa magaalo qurux badan oo dalxiis loo tago, waa magaalo cajiiba, shoppingkeeda lagama hadli karo. Massage haddaad tahay hooyo qurbaha ka tagtay, waxaan kugula tali lahaa, ama wadanka yimid, ka timid dalxiis u timid Antalia, massagekeeda waa 10 on 10. Okay, massage cajiiba ayay haystaan. Massageka isla ogaaw, kordhaqidan isla ogaaw, quruxdaada bilicdaadan isla ogaaw. Antalia adiga gabar ahaan Antalia kama soo heli doonta dhar kula eg hadda sidii camal qof dheerta, laakiin waxaa ka heli doontaa kab iyo boorso tii ahayd iyo jewelry, waad ka ceelbeeleysaa. Maarkooyinka Antalia yaalo, maarka number one way taalaa, number twona way taalaa. Number one waa qaali, waxaa laga yaabaa inaa maarkooyinka qaaliga rabtid, laakiin number twogeeda, maarka kasta number twogeeda oo qurux badan ayaa soo heli doonta. Shoppingka ciyaalka, fanaanadihii winterka, wax kasta waan kasoo shopping garaystay, waana kasoo helay. Mallasha aan tegay oo aad ku cajiibka waxaa kamid a Mall of Antalia, waa kasoo shopping garaystay. Mall kalaa jiro oo magaciisu ugu adag yahay oo inii soo raadi doono, dharka cadcadka ah Kaamila maalin dhaweyta ay xirneyd aan kasoo gaday, cadaankiisi oranjigiisu aad u qurux badnay. Mallashu marka dharkoodu raqiis maaha, laakiin dee waxaad ka helaysaa dharka Yurub, dharku quality ah, haddana basic ahaan qurux badan oo gabdhaha wiilasha ku fiican. Aniga hadda Mall of Antalian tegay, dukaamo maarka atulaad ah oo aad aad loo soo raqiisiyaan tegay. Maarkatii ahayd Mabola, Magentia, Mabosa, Mamunkilara, Malacosta Warsame sayta ugu soo adeegtay, because 50% ayaan kusoo helay dukaamadaas Mall of Antalya ku yaala. Waqtigaas waxay haysteen atulaad dharkii hore oo kulaylaha, maadaama dharkii kulaylaha u yimid, qaboobaha dharkooday bixinayeen. Reer qaboobaha xirta waa dharka annaga waqtigan Yurub aan ku xiran karno, aad iyo aadka noogu muhiimka. By the way, waan soo shopping garaystay, boorsooyin, ookiyaalayaal, wax badana kasoo gatay. Laakiin waa tuugo, adigoo dharkii ku qoran yahay lacagtoodii oo haddana ujeeda in 50% lasii dhimay ayaa markaa meesha imaataa lacagka lagu sheegaya. So waxaa sameysaa, Googlekaaga lasoo deg, lacagta ha ku weydiin euro, weligaas ka ilaali. Waxaa ku tiraa liirada lacagta fiiri, Google ku qor liiro to euro. Okay, kadib aduu og meesha tag, waxaa ku tiraa sheega intaanu joogaa. Ta kaloo raba inaan kuwa faa'iideeyo waxay tahay very importantiga ah, lacagtaada euro ka dhigo. Okay, lacag euro inaa haysto waa muhiim. Meelo badan oo waxaa jiro aan kaarka shaqeynin. Turkidu canshuurta ayay ka cararaan, iska daba wareegoodaana badan. Haddii aad lacag cash wato, shayga raqiis ay kaa siinayaan, laakiin haddaad lacag cash wadin, waxaa lagu leeyahay walaal, kaarku lacag buu ugu charge garaynaya, Urduqaan baa lacag loo gooyaa, hebel baa lacag loo sameeyaa. I'm very sorry, kaarka hadaa ku bixinaysa lacag bay ku saarnay, laakiin cash marka aad sheegtid, shay 50-ka doolara, 30 doolara lagaa siinaya, waayo canshuurtii wixii dhamay kaa goynaya. Anigo maanan ogeyn, laakiin adiga ku faa'iideynaya. Ani 1000 yuuraan sii qaatay, 1000-ka yuurana shopping ba iga soo dhamaataba. So waan kuu faa'iideynaya, lacagta yuuro qaado. Marka aad weydiinaya shaygu meequu yahan, ha ku weydiinin yuuro ahaan ee waxaa ku weydiisaa liiro ahaan. Liirada isla marka Google ku qoro, yuuro ahaan u bedelo. Internet baad u baahan tahay, habeenkaa dadka SIM card soo qaado, buuxso, internet hayso, waa very important. Takaasida iska ilaali, ha qaadan takaasida aan taximeterka aanan lahayn oo dowladda ka dhuumanayo, qiyaamaalooyinka in lagu dhacaa dhici karto. Mobeelkaaga iyo boorsaada aad iyo aad u ilaasho, cidi ku xoogi mayso, laakiin si farsamaysan ayaa wax lagaaga qaadi doonaa. Okay, sidaas ayaan kuugu faa'iideynaya. Waan kasoo helay Turkiga, waana ku laaban doonaa Antalya. Saddex wax baa ugu laaban doonaa: shoppingkayga, kordhaqitaankayga iyo masaajkayga iyo maskax dejiskayga iyo cunto inaan kasoo cuno. Aad iyo aad Antalya uga soo helay, lacag aad iyo aad u fara badan iga soo baxday, waana soo baashaalay 8 maalin, waana soo noqday. Safarkayga labaad ayaan geli doonaa, safaro kaloo fog ayaana tegi doonaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Safar fog markaan ku wado leeyahay, meel fog uma socdo, laakiin safar dheer aan ku maqnaa doona ayaan tegi doonaa. Wax badan iga faa'iidaan by the way, aad iyo aad kuugu rajeynaya. Waxaan kaa rabaa inaa muuqaalkii la gareedid, channelkana subscribe gareed. Antalya waxaa joogto dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barato, ayaga laftirkooda waa maasha Allah. Qof kaste oo Antalya joogo ama qof kasta ku caawinaya Turkiga lacag ayuu u baahan yahay. La gorgorootan, wax kasta waa gorgorimo. Waxaa soo barnay sida wax loo gorgoriyo. Wax gorgori abaayo, $1000 lagu dhahaa, $500 joogo. Waa sheekada Turkidu taqaanaba. 100 haddii ku dhahaa, $30 ma rabtaa hala dhahaa, ma rabtid, okay, iska baxa, waa ka bixi kartaa. Marka aada umahadsan tahay, waa kuu faa'iideeye. Welcome back isoo qor. Turkiga intaasna wuu leeyahay, caruurteedu kasoo heleen. Laakiin gabadheed maxay ugu dhahday, wiilkeyga waxay ugu dhahay, "Hooy, maxaanu dhehaysay wadanka wadan Islaam waaye?" Markaan dhaha waayo, waxay dhaheen marka ugu horeydo dadku ma qamaarno, way wada qaaqaawan yihiin, qof qamaara inaa aragtid waa dhif. Okay, labo, nin iyo naag sigaara la cabaya, waxaa dhehaysa waa wadan Muslim. Saddex, meel kasta eeyo ayaa joogo furan oo laakiin aan ku taabanaynin. So waxay ku dhahay, "Hooy, anigu wadan Muslim oo wow ma ujeedno, laakiin kolley cuntada waa iska xalaal, jalaatada waa iska xalaal, waa ujeednaa, aadaana waa maqlaynaa." Aaday ugu soo farxeen. Masaajidka ayaan geeyey, imaamka iyo aadaanka iyo waxa dhan ayaa soo fahansiiyey. Fasaxa waxay ahaa fasaxaad aad qurux badan. Adigana waa ku mahad celinayaa. Aad baa umahadsan daawashadaada, waana ku faa'iideeye. Faa'iideyso, maalin waa tegi doontaa. Kolley wadamada dalxiiska loo tago dhan waa isku system. Waxyaalahan kuu sheego dhan meel kastoo tegaysa iska ilaali. Aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkii lagara channelkan subscribe garay. Waa Xamdiya kule. Walaal, waa soo madoobaaday, waa soo gubtay, laakiin waa soo nafisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.